السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشر كيني بلوغ المرام من أدلة الأحكام للحافظ أبي الفضل ابن حجر العسقلاني الشافعي رحمه الله تعالى. Waxaynu ku joognay xadiiskii misaad aynu ka qaadaynaa ha xadiis weesh xadiiث man ha
شرح حديث عن رجل
xadiiska tobnaad. Axsant, antum nimtum waa seexateen
قيب شرح.
Ha.
حديث ورا قيب شرح.
لا، خلصنا حديث ابن عباس في قصة ميمونة، هي حديث عن رجل صاحب النبي صلى الله عليه وسلم واسكو موضوع إلا خلصنا. ها سديدات حديث من؟ ها حديث أبي هريرة هو هذا، لكن أنا أكتد وطبن وي ترسي وطبن حديثك أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Intaynan xadiiska Abi Hurayre gelin, waxaynu yar dib ugu noqonaynaa xadiiskii anoo Abu Hurayra uu wariyey, oo xadiiskii laa yaktasil axadukum fi lmaai addaa'im. Xadiiskaas aynu dib ugu noqonaynaa in yar. Xadiiskaasi duruq buu leeyahay, yacni duruq baa loo wariyey, alfaadii alfaad kala duduwan oo tawjiih u baahan ayaa xadiiska lagu wariyey. Marka duruqdaynu tilmaamaynaa waa ilaa afar ariiq. Ariiqa koowaad Muslim baa soo saaray, waana ka uu inoo keenay ugu horeeya uu ku bilaabay, ee lafdigiisu yahay laa yaktasil axadukum fi lmaai addaa'imi wahuwa junub. Lafdigaa Muslim baa leh. Baabka u baabaystay Imaamu Annawawi raximah llahna waa baabu nahyi can aliqtisaali fi lmaai araakid. Xadiiskaas marka lafdigiisu muxuu tilmaamay? Xukun khaliya oo ah biyo fadhiya oo aan soconaynin inay nahyi tahay oo la reebay in lagu maydho. Soo waadix maa? Xukun labaad lama socdo. Laa yaktasil axadukum fi lmaai addaa'imi wahuwa junub. Laaduna waa laa annaahiya, marka waa nahyi. Aakhirkiisa waxaa la socday kayfa yafcalu ya Abaa Hurayra, sidee buu samaynaya? Faqaala yatanaawaluhu tanaawulan, wuu dardarsanaya. Biyo fadhiya hadduu dabco inuu ku maydho, janaabo iskaga maydho, intuu soo darsado ayuu de ku maydhanaya. Suurada waa faatay soo maaha? Hadihi riwaayatu Muslim. Ariiqa labaad Bukhaari baa soo saaray, wuxuu u baabaystay baabu lbawli fi lmaai addaa'imi. Wuxuu baabu yahay in lagu kaajo biyihii fadhiyey. Lafdigiisuna waa maxay? Laa yabuulanna axadukum fi lmaai addaa'imi aladi laa yajri uma yaqtasilu fiih. Yaanu ku kaajin mid idinka idinka midu biyihii taagnaa ee aan soconaynin, kadibna yaanu ku dhex maydhan. Xadiiskan markaa kii hore iyo kani way kala duwan yihiin, waa laba xadiisoo kala duwan. Fahimtum? Marka kii hore muxuu reebay? In biyo lagu janaabo, biyo fadhiya inta la dhex galo janaabo la iskaga rogo. Kana muxuu diiday? In biyo fadhiya lagu maydho, lagu kaajo, biyo fadhiya in lagu kaajo. Xagga dambe uma yaqtasilu fiihi, uma yaqtasil fiihi, uma yaqtasila fiihi, saddexdaba loo dabdiyey. Laba macnaa bay kala qaadanayaan. Haddii yaqtasilu la yidhaahdo, waxay macnaheedu tahay inta uu ku kaajo biyihii fadhiyay, hadhowna yaanu u baahanin inuu ku maydho. Yani say suuragal ku tahay biyahaad hadha u baahanayso inaad ku maydhato inaad haddana waxa weeye ku kaadido. Soo waadix maaha? Marka macnahaas waa macne. Macnaha labaadna Oo yaqtasil haddii la jasmiyo oo laa yabuulan oo nahyi laga soo qaado, yaqtasil ama yaqtasila way isu tegayaane, waxay noqonaysaa xukunkii xadiiska hore sheegay iyo mid kale. Marka waa laba xukun oo isgarab socdo ah: yaanu ku kaajin biyo fadhiya, yaanu ku dhex maydhan biyo fadhiya. Waadix soo maaha? Marka laba xukun baa markaa halkaa ku jiro oo labadaba laynoo diiday, oo midna ay tahay in biyo fadhiya lagu kaajo, midna uu yahay biyo fadhiya in janaabo la yskaga maydho. Kaasina waa ariiq. Ariiqa saddexaad Muslim baa isaguna soo saaray: laa yabuulanna axadukum fi lmaai addaa'imi aladi laa yajri uma yaktasila minhu. Kan iyo ka hore Bukhaari waxay ku kala duwan yihin keliya un minhu iyo fiihi, lakiin sida kale waa isku mid, sida kale waa isku mid. Minhu iyo fiihina macnaheedu wuu isu tegayaa, oo midna xaqiiqu ku yahay, midna majaas buu ku yahay. Oo haddaad fiihi tidhaahdo yaanu dhexgelin, dhexgalkii haddii laguu diiday min baabi awlaa eesh hadeeg, dhexgalkii haddii laguu diiday, horta minhu iyo fiihi maxaa udhexeeya? Fiihidu waa inaad dhex gasho oo aad quusto, minhuda inaad biyihii aad ku kaadi aad soo dardarsato haddana ku maydhato. Hada huwa minhu. Marka fiihi haddii laguu diiday, minhuna waa min baabi awlaa, minhu haddii laguu diidayna fiihina waa min baabi awlaa. Waadix? Waadix soo maa? Marka minhu biyo aad fadhiyo aad ku kaadiday ha soo darsan haddii lagu yidhi, waxaa min baabi awlaa ha dhex gelinanta, waa min baabi awlaa. Soo waadix maa? Biyo aad ku kaadiday ha ku waxa weeyaan ha ku maydhanin oo ha dhex gelin haddii laguu diidayna min baabi awlaa iyana waxaa soo gudagelaya inaad soo darsato. Riwaayadaasina markaa minhu iyo fiihda unbaa udhexaysa. Riwaayada afraad waa Abi Daawuud ayaa soo saaray, lafdigiisuna waxa wey: laa yabuulanna axadukum fi lmaai addaa'imi walaa yaqtasilu fiihi min aljanaaba. Taas keebay rajaxaysaa? Tii riwaayadii uma yaqtasilu, tawjiihaadkii aynu saaray mid ka mida ayaa. Calaa kulli xaal, khulaasada axaadiista waxaa ka soo xaasila un intaasun baan ugu noqday, waxaa laynoo diiday biyo fadhiya in lagu kaajo kow, iyo in janaabo la yskaga maydho. Amaa xukunkeedu horay ayaynu usoo aragnay oo inaanu bannaanayn, farqina aanay kala lahayn biyuhu ma yar yihiin mise waawen yihiin. Taasi waa masalo kaleoo tahaaradii u noqonaysa, tahaaradii u noqonaysa. Oo culimada qaarkood baa waxay leeyihiin hadduu fara badan yahay biyuhu iska caadi, hadday biyihii fadhiya iyagoo fara badan oo qulataynta kasii fara badan isla markaana aan isbedelaynin, hadduu intuu waxa weye ku kaajo dabadeedna uu iskaga haddana iskaga maydho, waxa weeyaan way bannaan tahay. Hadday yar yihiinna may. Qowlkaas waa qowl daciifa. Sababkuna waxa weeye kani waa nahyi mustaqilo, adiyaa ku jirto, dadkiibuu dhibayaa, dadkii biyihii meesha fadhiyey dadkiibaa haddii qofku arko adigoo biyo ku kaajaya fadhiya, qofkaasi biyaha ma isticmaali karaa? Idama adiya ku jirta. Markaa tan kale ah najaas ma noqonayaan, iyadu masalada kale u noqonaysaayo biyihii ma tagayuren, ma tagayuren ilaa maa hunaalika. Waxaa kaloo culimadu tilmaama markaas haddii kaadi la diiday wixii kasii weynaanaa waa min baabi awlaa, waa min baabi eesh? Min baabi awlaa. Ama masalada kale xadiis rajul saxiba can nabi saxiba nabiy sal slam, xadiiska Maymuuna waa inaga tilmaamnay, aynu nidhi waxa weeyaan nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam xadiiska maynu sharaxnay, waa hubtan soo maaha? Bes isagaynu haddaba ka qaadayna sharaxa, dihnigayga waxa ku jira inaan sharaxay xadiiska. Labadan xadiis waa isku macne, oo xadiiska can rajulin saxiba الnabiya sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu diiday in uu ninku ku maydho biyo ka soo hadhay xaaskiisa, ama ay gabadhu ku maydhato biyo ka soo hadhay ninkeeda ka soo hadhay inay ku maydhato. Iyo xadiiska labaad ee Maymuuna radia allahu tacala, Ibn Cabaas, ee qisada Maymuuna, in nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam inuu ku maydhay biyo ka soo hadhay Maymuuna radia allahu tacaala canha. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa dambe xadiiska hore nahyigaasi inuu yahay nahyi tanziihi, aanu yahay nahyu taxriim ahayn ee ay bannaanta.
Ayaa laga qaadanaya. Madaahibta qaarkood oo iyagu dee arrinkaa diiday, sida Xanaabiladoo kala qaaday inay la gaar noqotay iyo inaanay la gaar noqon iyo waa masalo kale, laakiin khulaasadu waa inay waxa weeyaan aanay nahyigaas lagu xambaaro nahyu tansiih si kan kale loola jamciyo. Xadiiska labaad muxuu tilmaamayaa? Jawaasu iqtisaali arajuli bifadli tahuuri lmar'a walow kaanat junuban, habana ahaato mid janaabo qabta. Cagsiguna waxa weeye min baabi alwlaa, sababtoo ah biyuhu asalkoodu waa tahaara, wax najaaseeyaana ma jiro, wax najaaseeyaana ma jiro. Arrinkaana culamada qaarkood ijmaac bay ku soo naqliyeen, oo Imaam Nawawi raximah llah wuxuu ijmac ku soo naqliyey cala jawaasi wuduءi الrajuli bifadli طuhuuri almar'a wain khalat bihi, ilaa riwaayada Imaam Axmed laga soo naqlinayo oo waxa wey ku tagay. Cala kulli xaal, dee haddii qowlkaasi jiro ijmac kama suuragal aha, laakiin cala kulli xaal waa qowlku jamaahiiru ahli lcilmi ay ku tageen. Xadiiska waxaa ku jiray jafna. Jafnadu waa alqascatu alkabiira, waa xeedhada weyn. Jifaanna waa lagu jamciyaa, waana nooc ka mida darajada xeedhooyinka Carabtu ay cuntada ku cuni jireen ayaa waxay kala lahaayeen darajaad, sida iyadoo laga eegayo inta ay qaadayso. Xadiiska waxaa kaloo ku jiray junuban, inii kuntu junuban bidamatayn. Marka junub waa wasfi yastawi fiihi aldakaru waluntha walmufradu waljamcu walmuhanna. Waxaa la odhanayaa rajulu junub waimra'atun junub. Maxaa junub loogu magacaabay? Liannahu umira an yajtaniba mawdica asalaa xataa yatatahar. Waxaa kaloo la yidhi lianna maa'ahu jaanaba wabaacad, wuu biyo la'yahay, biyihii baa ka fog. Waxaa kaloo la yidhi limujaanabatihi annaasa, dadka fogaanshaha uu ka fogay. Saddexdaa macnoba waa loogu itlaaqay. Xadiiskeennii haddaba aynuu soo noqonno, waana xadiiskii 10aad agtayda, nuskhadda aan ictimaadaya saaad ila socotaan waa taxqiiqa Doctor Maahir Alfaxl xafidahu llah, taxqiiqiisa weeye. Waa xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacala canhu nabiga ka warinaya calayhi الsalaatu wasalaam: طuhuuru inaai axadikum ida walaga fiihi alkalbu an yaksilahu sabca. Xadiiskaa weeye, waana xadiiskan soo aragnay, Imaam Muslim uu soo saaray. Haddaba xadiiskan masaa-isha ku jirtaa waxa weeye, awalan, in eygu uu nijaas yahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa layna faray nijaasadiisu maadaama ay muqallado tahay in toddobadaa jeer la maydho. Nijaasooyinka kale imsaa la maydhaa? Mar baa ku filan, bishart isaalati cayni najaasa, inay suulisay cayntii najaasada. Haddii la tahliisiyana fabiha wa nicmat. Marka qowlkaasi waa qowlka jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, weelkiina inuu najaasoobayo oo afkiisa iyo dhareerkiisan iyo waxaasoo dhamiba inay nijaas yihiin. Culamada qaarkood oo Maalikiyada ka mid yihiin baa arrinkaa ka dooday oo waxay yidhaahdeen waa daahir weeye, maadaama maxaa loo amray 7 jeer in la maydho? Waa tacabudi, waxaynu fahmayna ma aha, laakiin qowlkoodu waa daciif. Taasi waa masalo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in oo xadiiska ku jirta lafdiga dambe in layna faray in la daadiyo weelkii uu afka geliyey eygu. Waxaa ku soo aroortay xadiiska falyuriqhu, ha daadiyo. Riwaayada culimada qaarkood waxay ku xukumeen inay shaad tahay, inay maxay tahay? Shaad. Washaadu min qabiil xasan mise qabiil saxiix? Min qabiil daciif. Ayib, hal macnaa hada weelkii biyuhu ku jireen ee eygu afka geliyey, carabka geliyey, intii soo hadhay inay caadi tahay oo la cabayo? Ha, ayib, macnahaasi macno faasida weeye. Haddaad leedahay weelkii qalalnaaba carabka hadduu taato waa in 7 jeer la maydho, dee biyihii qoyanaaye afka geliyeyna wax min baabi awla.
Walaa yalzam in xadiiska la daciifiyo, lafdiga la daciifiyana ka laazimi maayo in aanu macnaha uu tilmaamaya inaanu sugnayn. Laakiin culimo badan waxay u badan yihiin inay sawaabku yahay xadiisku inay tahay ziyaadatu hiqa, wa ziyaadatu hiqati maqbuula wala غayr maqbuula? Maqbuula. Ajiibu. Ha
مقبولة حديث المستند.
Nurudiin, maqbuula wala غayr maqbuula? Nacam, fi tafsiil. Haddaad tirahdo maqbuula waa galad, haddaad tirahdo غayr maqbuulana waa galad. Sawaabku waxa weeye fiihi tafsiil. Khayd baa u dhaxeeya bayna ziyaadati athiqa wa bayna ashuduud. Khaydkaasina xaguu ku yaallaa? Xadhgaas xaguu ku yaallaa? Fii dihni annuqaad ayuu ku jiraa. Xadiiskay saa u eegayaan, fayaxkumuuna ana hadihi lafda ziyaadatu hiqa maqbuula, wayanduruuna ukhra fayaquuluun la, hadihi shaad. Marka waxa hayr muxadisiinta weliba nuqaada ah ayuunbaa garanaya, laakiin dadka iska fuqahada iyagoo aan aad xadiiska u garan waxa laga yaaba iska yidhaahdaan hadihi lafda shaada ama hadihi ziyaadatu hiqa wahiya maqbuula. Marka waa qadiyada ku tacalluqda tacliilka iyo cilalka ku saabsan. Saa daraaddeed marka waxa sawaab oo culimo badan sawaab ka yeelay inay tahay ziyaadatu hiqa ay maqbuulo tahay. Sidaa daraaddeed weelka iyo biyaha iyo cunto hadday tahay dhammaantood waa in la daadiyaa, weelkana 7 jeer waa in la maydhaa. Xadiisku wuxuu tilmaamay 7 jeer oo midi ciid tahay. Halkaa culimada isku khilaafeen, waxay idhaahdeen markaa ma 8 bay noqonaysaa, 7 biyaa iyo mid ciida? Sidaa waa la yidhi, lakiin sawaabku waxa weeye toddobaday ciiddu ka mid tahay waa mid ka mida. Waxaa kaloo la isweydiiyey miyay ugu dambaynaysaa mise way ugu horeynaysaa? Xadiiska riwaayaadkiisa waa isku khilaafeen, laakiin riwaayada saxiixa ahi waa jaazima inay ta ugu horeysa tahay. Iyadana sawaaba haddii aakhirka laga dhigo, ma weelkiiyo ciidlaa la xaraysanaya markaa? Ha markaa tiraado waxa weeye ta ugu dambaysa ciid ka dhiga, 7 jeer baad weelkii maydhay koobkii, markii ugu dambaysa inta ciid ku facastay baad iska xaraysatay. Yucqal? La. Idan riwaayada saxiixa ee jaasimada waxay leedahay uulaahunna, toddobada ta ugu horeysa. Waxaa kaloo laga qaato riwaayaadka qaarkood ku jirta wacafiruuhu bituraab, ciidda ku daadiya ma aha, waa ku facsa. Waa eesh? Ku facsa. Eyga noocaasaa gaaladu maanta haysatahay, wax la cunaayo afka ka dhunkada. Qaatalahum Allah, waa qurun gaaladu, waa qurun iyo wixii la dhaqnahayba. Baalkaa nijaasadiisu muqalladka tahay ee sharcigu yihi weelka uu afka geliyo 7 jeer maynuu midi ciid ay tahay, ayaa gaaladu ay hoosta ku wataan iyo wixii gaalada la dhaqana. Arkaysa maalin dhaweed Hargeysa mid ey u doodayo, ey baa wataa. Nin gaalo la dega dhaqan gaalo buu yeelanaya, dhaqan gaalo ayuun buu yeelanaya. Gaalada agtooda waxay dhaxlaan xoolahay dhaxlaan eydu, basharkiina way laynayaanoo qumbula diriya ku dhufanayaan gaalada caqlixumadooda, eydiina way koolkoolinayaan, basharkii Ilaahay khalqigii Ilaahayna way dhameeyeen. Wase koodhaya gaalada cadaalad iyo dad wanaagsana waa qof aan diinna garanaynin, madaxana laga gumaystay qofka sidaa u hadlaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo masaa'il badan yahay xadiiskani, ciid haddii la waayo maxaa beddelkeeda gelaya? Saabuunta iyo waxaa lamidiba gelaya. Culamada isku khilaafeen, laakiin haddii la helayo ciid, ciid lagama wareegi karo, ciidda asal ah. Haddii la waayo ciid isla markaana weelkii loo baahdo, waxyaabaha kale ee najaasada iyo waxyaabaha la dagaalamee dhitoosha iyo waxyaabaha wax lagu dahiriyo waa la isticmaali karaya. Aduu intaas ayaynu kaga gaabsanaynaa xadiiska masaa-isha uu tilmaamay. Xadiiska kaa ku xiga xagga qiraa'ada iyo akhrinta axaadiista iyo sasaarkooda xaggee baynu ku joojinay? Baabka maynu dhamaynay? Kaase xagga axaadiista laga qaadaya soo maaha? Xagga axaadiista iyo akhrintooda isasaarkooda. Jamiil. Haddaba aynu isasaarka dib ugu noqonno. Qof baynu u baahna inu ictimaadno oo xujo ah.
Darsiga meeshaynu maraynay ee marba la weydiiyo, yaa qaadanaya mihnadda? Yaynu caleema saaraa? Magacaaga muxuu ah? Ya Mawliid. Mawliid baa inooga mas-uula. Haddii uu ilaawana Cawil baa waa ku xiga. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: طahuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa tahaarinte tahaaristeeda, waxa weeye tahiristiisu, idaa goortii walaqa uu carabka geliyo fiihi gudihiisa alkalbu eygu, an yaqsilahu inuu maydho weeye, sabca maraatin, 7 jeer. Uulaahunna, toddobada ta ugu horaysaana, bituraabi, ay takuunu bituraabi, bituraab ciid bay noqonaysaa, ama maca turaabi ciid baa la raacinaya. Laba suura ka soo baxaysa, lix maydhitaan iyo mid ciida, soo toddoba maaha. An yaqsilahu sabca maraat, uulaahunna bituraabi, toddobada la maydhayo ta ugu horaysaa ciid bay ahaanaysaa oo ciid mustaqila, sidaas macno uu ixtimaalaya. Wuxuu kaloo ixtimaalayaa uulaahunna, toddobada maydha ta ugu horaysaa, bituraabi ay maca turaabi, ciid baad raacinaysaa. Marka maydhu waa toddoba ee ta ugu horaysa uun ayaad waad maydhaysaa, laakiin maydhi baa waxaad raacinaysaa Camuud baad raacinaysaa oo ku facsaysaa. Labada suuro soo waadix maaha? Ayib. Akhrajahu Muslim, wa fii lafdin waxaa ku sugnaayo lahu limuslimin u sugnaa, falyuriqhu, ha daadiyo. Muxuu daadinaya? Damiirku xaguu noqonaya? Ha eesh? Falyuriqhu, ha daadiyo. Damiirku wuxuu noqonaya lama sheegin, laakiin waa la iska garanaya. Weel maxaa ku jira? Weelka maxaa lagu shubtaa? Ama waa cunta ama waa biyo, waadix soo maa? Falyuriqhu, weelka ha daadiyo. Dee weel lama daadiyo, wixii ku jiray baa looga jeedaa. Ay falyuriq maa fi linaa'i, ama cunto ha noqoto ama ha noqoto biyo ha noqotee ama caanaba ha noqotee. Walitirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugnaaday, ukhraahunna, ta ugu dambaysa maydhu, aw ama uulaahunna, ta ugu horaysaa, bituraabi bay ahaanaysaa. Marka riwaayada Tirmidi shaki baa ku jira, ma ta ugu dambaysaa mise waa ta ugu horeysa? Marka maxaynu yidhi sida raajixa waa maxay? Aljaazimu muqadamun cala eesh? Cala shaak, waa qaacida. Qofka mutaradi, qofka jaazimka ee gooyey waxaa laga hormarinayaa warkiisa ka taraduday. Haddaad tiraa maanta talo ma khamiis ama waa khamiis ama waa isniin, nina yidhaha war waa isniin, keeba qowlkiisu raajix yahay? Ka jaazimka, liannahu ka jaazimka ay wixii wuu gooyey, shakina kagama jiro, ka kale laakiin waa mutaradid. Nacam. Xadiiska dabcan Muslim baa soo saaray asalkiisa, sida uu imaamkuba inoo sheegay. Lafdiga falyuriqhu ama falyuhriqhu, falyuhriqhu ama falyuriqhu, waataynu tilmaamnay culimadu isku khilaafeen lafdiga. Sidaas raajixayna waa inay tahay ziyaadatu hiqaad oo maqbuul ay tahay. Wacan Abi Qataadata radia allahu tacala canhu, Abi Qataada waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, qaala wuxuu yihi fi lhira, ay fii shani lhirati, bisada shanigeeda wuxuu ka yidhi: inahaa iyadu laysat ma ahaanin binajasin, nijaas may ahaanin, inamaa in kaleba maaha, hiya iyadu min altawaafiina, kuwa idinku dul wareega, calaykum korkiina weeye. Akhrajahu arbacatu, afartaa soo saaray, wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Khuzayma ayaa saxiix yeelay. Xadiiskani Abi Qataada warinaya wuxuu leeyahay qaala fi lhira, hirada shanigeeda wuxuu ka yidhi. Xadiiskan marka qisuu lahaa, xaafidku u ikhtisaariyey, maadaama qisadu aanay xukunka tacalluq badan la lahayn, maqsuudkuna uu yahay xukunka, oo Kabsha binti Kacb ibni Malik gabadh la odhan jiray Oo Abu Qataada inan uu dhalay uu qabay ayaa warinayso, waxay leedahay Abu Qataada ii soo galay, wuxuu u yimid inantii uu sodoga u ahaa, gurigeeduu yimid. Kadibna weysaan u shubay, biyaan u shubay, u dhigay uu ku weysaysto. Deedna bisad yar baa timidoo damacday biyihii inay cabto. Deedna weelkii biyuhu ku jireen ayuu waxa weye u janjeeriyeyba ilaa ay ka cabtay. Deedna Kabshaa yaabtay, waxay tidhi markuu arkay inaan eegayaan la yaabanahay, oo markaa iyadu waxay ku qanacsanay bisadu inay najaas tahay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Adeer, ma waxaad la yaaban tahay bisadan aan biyaha siiyey?" Markaasay tihi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Rasuulku wuxuu yidhi innahaa laysat binajis, iyadu najaas ma aha bisadu." Oo maxay najaas ku noqon weyday oo najaasta ka baajiyey? Inaha min altawaafiina calaykum. Waa tacliil intan dambe. Iyadu min altawaafiina calaykum, kuwa idinku dul wareegay aydan ka maarmaynin, aydan ka ixtiraazi karin. Ma bisada iska ilaalin kartaa? Marba dhinac bay ku dhaafaysaa. Marka wareegga ay idinku wareegayso weeyaane, waxa weeye najaas ma aha, kuwa idinku dul wareega weeye. Xadiiskana waxaa soo saaray asxaabu sunan arbac, Tirmidi iyo Ibnu Khusaymana way saxiix yeeleen, waana xadiis saxiixa. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi: jaa waa yimid acraabiyun, mid reer miyaya baa yimid oo fabaala waa kaajay fii taa'ifati lmasjidi, masaajidka qayb ka miduu ku kaajay. Fasajarahu nnaasu, dadkiibaa waxa weeyaan inkiray oo ku qayliyey. Fasajarahu way canaanteenoo way ku buuqeenoo way ku kaceen annaasu dadka. Fanahaahum nabiyu, fanahaahum waa u diiday annabiyu sala allahu calayh wasalam. Muxuu diiday? Ninka kicitaankay ku kaceen ay ku qayliyeenee ay maageen ayuu ka joojiyey. "Waar daaya," buu yidhi. Oo riwaayad kala caddaynayso hadalna uu raacay, war haska dhammaystay daaye, waar kaadida ha ku geyninee daaye, wuu ka celiyey. Falamaa goortii qadaa uu dhammaystay bowlahu kaadidiisa, amara nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu faray bidanuubin, wadaan in lala yimaado. Faamara ay biityaani danuubin, in la keeno waxa weeye danuub. Danuubka waa wadaantan biyaha lagu qaado oo min maain biyo ah, wadaan biyo ah buu dalbaday ama weel biyo ku jiraan. Fa uhriiqa waa lagu shubay calayhi ee cala almawdic, mawdicii uu ku kaajay ayaa biyihii lagu shubay oo dusha lagaga keenay. Muttafaqun calayh, waa xadiis ay Bukhaari iyo Muslim soo wada saareen. Nin baa yimid reer miyi ah, masaajidkuu soo galay. Fabaala wuu kaajay fii taa'ifati lmasjidi, qayb masaajidka dhinac ka mida ayuu kaadi la fadhiistay. Masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee ciid buu ahaa, marka ciiddii unbuu ku talliijiyey o ku kaajay. Bal waxaad eegataa marka mandarka ah nin soo galay masaajidkii oo masaajidkii qayb ka mida kaadi la fadhiistay, dadkii bay ku kaceen. Fasajarahu nnaas, dadkii waa ku qayliyeen oo inay u diidaan bay damceen. Fanahaahum nabiyu sala allah alay slam, nebigu waa u diiday, waa ka joojiyey inay ninkaa kaadida ku gooyaan oo ay waxyeeleeyaan. Falama qadaa bowlahu, markii uu dhammaystay kaadidiisa, amara nabiyu sala allah alay slam, wuxuu faray bidanuubin, wadaan oo min maa'in buu amray in loo keeno, oo fa uhriiqa waa la daadiyey calayhi, goobtii baa lagu shubay biyihii. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi: uxillat lanaa, waa naloo xalaaleeyey annaga, maytataani, laba meyto, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, wadamaani, iyo laba dhiig. Fa ama almaytataani, labada bakti miya, faljaraadu waa ayixi iyo walxuutu kalluunkii. Wa ama adamaanu, labadii dhiig miya, faatixaalu waa beeryarada iyo walkabidu beerka. Akhrajahu Axmedu iyo wabnu Maajah, wa fiihi dacfun. Waxaa ku jira soo saaray Axmed iyo Ibnu Maaja, dacfina waa ku sugan yahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa oo Ibnu Cumar leeyahay nebigaa wuxuu yidhi: uxillat lanaa, waa naloo xalaaleeyey. Yaa inoo xalaaleeyey? Ay Allah. Uxillat lana. Nebigu hadduu yahdo uxillat lanaa, cidda wax u xalaalaysa waayo waa Allah. Saxaabigu hadduu yahdo uxilla lanaana, masaladii kale waxa weeyaan masaladii rafcigii xukmiga ahaa iyo mustalaxaad kusoo qaadateen bay xidhiir la leedahay.
Maytataani, laba bakti, bimacnaa laba shay iyadoo aan la gowricin oo ay iska dhinteen haddana la cunayo. Ila waxay weya maytadu inay xaaraanta, cunitaanka najaasna ay tahay. Marka labaa jira buu nebigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, iyagoo aan la gowricin oo iska dhintay haddana inaynu cunno laynoo baneeyey, iyo wadamaani, laba dhiig inaynu cabno iyana waa laynoo baneeyey. Yani asal ahaan dhiiggu dee waa xaaraan, dhiigga lama cabo. Najaas ma yahay mise najaas ma aha, iyo khilaaf baa ku jira ahlilcilmiga dhexdiisa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku tilmaamay labadii dhiig? Dee dhiig soconaya maahay, waa beeryaradii iyo beerkii. Faatixaalu, beeryaradii, iyo walkabidu, iyo beerka laftiisa. Xadiiskan Axmed iyo Ibni Maaja soo saaray, dacfi baana ku sugan oo waxaa la isku haystaa ma mawquufa mise waa marfuuc. Culimada qaarkood waxay rajaxayaan, sida Xaafid Ibni Xajarba uu tilmaamaya, inuu xadiiskani mawquuf yahay, laakiin culimada qaarkood sida Bayhaqi ba wuxuu leeyahay xitaa haddaynu rajaxno riwaayada mawquufka ah, xukm rafci buu yeelanaya. Xukm eesh oo inagii lahayn haddii saxaabigu uu yidhaahdo uxillat lana maytataan, waxaa laga qaadanaya inuu leeyahay xukm rafci. Marka waxa weeye dacfigaa uu ishaarayna saas ayuu ga badbaadaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: qaala rasuulu الlahi sala allahu alيh wasalam, rasuulku wuxu uhi: idaa goortii waqaca dubaabu, duqsigu uu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, min idinka idinka mida sharaabkiisa. Inaai axadikum iyo sharaabi axadikum, inaai axadikumna soynama soo marin, iyo sharaabi axadikum waa kharaja makhraj alghaalib, waa inaad adiguba lahaynba haddii ay waxa weeyaan uu afka geliyo, xukunku ma isbedelaya? Soo xadiiska la yidhi midkiin weelkiisa, ictiraadka ma fahanteen horta? Ayib, inaai axadikum wa kharaja makhraj alghaalib falaa mafhuuma lahu. Asalku qofku weelka wax ku cabay asalka isagaa leh, laakiin weel aadan adigu lahaynba haddii uu aad waxa weeyaan ay afka geliyo, xukunku waa sidii waxa weeyaan xukunkii uu qaadanaya. Halkana waa la mid. Idaa waqaca adubaabu fii sharaabi axadikum, mid idinka idinka mida sharaabkii uu cabayey oo isagu uu waxa weeyaan leeyahay, dee sharaabkii kalena waa la midee, sharaabun haddii uu ku dhaco, cuntaduna waa la midee, haddii duqsi ku dhaco, falyagmishu, ha quusiyo. Falyagmishu, duqsigii ha quusiyo. Uma liyanzichu, ha ka soo saaro, dee oo ha tuuro. Caanihii sharaabkii ayuu ku dhacay, hoosuu sii geli. Markaad hoos ku hubsatay inuu galay, ka soo saaro, deedna iska tuur, deedna cun. Maxaa yeelay faina fii axadi janaaxayhi, faina fii axadi janaaxayhi, labadiisa baal mid ka mida daa'an baa ahaaday xanuun, wa fi laakhari, ka kalena shifaa'an, caafimaad baa ahaaday. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiiskan Bukhaari baa soo saaray, iyo wa Abu Daa'uud, Abu Daa'uud. Wazaada, waa kordhiyay Abu Daa'uud, wa inahu duqsi yataqii, waa ku gaba, waa ilaashadaa oo uu ku gabadaa, bijanaaxihi, baalkiisa, alladii kaasoo fiihi daa'u, xanuunku ku sugan yahay buu kor u qaadaa. Markuu gelayo sidaa uguma wada dhaco, sidaan uma galee, dhinac dhinac buu u galaa. Marka kanuu kor u qaadayo waa kii xanuunka, kii caafimaadka wuxuu geliyaa, cafwan, kanuu kor u qaadaya waa kii shifaaga ee caafimaadka ahaa, kanuu quusinayaana waa kii xanuunka ahaa. Fa inahu isagu yataqi, wuu isku ilaaliyaa oo markuu meel gelayo yani dhinacaasu horraysiiye baa looga jeedaa, bijanaaxi, garabkiisa, alladii kaasoo fiihi daa'u, oo xanuunku ku sugan yahay. Xadiiska asalkiisa Bukhaari baa soo saaray, riwaayada Abu Daawuudna waa riwaayo saxiixa iyo xasanoo sugan weeye. Wacan Abi Waaqidin Allaythiyi radia allahu tacala canhu, Abi Waaqid waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa ay ladii kii qutica la jaro min albahiimati, mayeedhaanka xaggiisa laga jaro, wahiya walxaal hiya mayeedhaanku xayatun ay tahay mid nool, fa huwa mayitun, waa mid dhintay, waa bakti weeye. Wa fii riwaayatin fahiya maytatun, waa isku macna markaa. Akhrajahu Abu Daa'uud watirmidiy ayaa soo saaray, waxasanahu, Xasan buu ka yeelay Tirmidi, wallafdu weedhanina lahu, isagay u sugnaatay. Abu Waaqid Alleythi radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay rasuulkaa yidhi: maa ay ladii kii qutica la jaray, huwa maaga, min albahiimati, mayeedhaanka laga jaro.
Wahiya xayatun, iyadoo nool, neef adhiya oo socda ama neef geela ama wax la mida, iyadoo nool baad jirhkeeda wax ka mida soo goosatay. Wahiya xayatun fahuwa mayit, waa bakti intaad soo goosatay. Akhrajahu Abu Daa'uud watirmidi waxasanahu walafdu lahu. Marka xadiiskan waa xadiis sugan. Qisaanu lahaayo Abu Waaqid Alleythi baa wuxuu leeyahay: waxaan soo galay Madiinaan imid, magaalada Madiina, dadku iyagoo awrta kuruska ka goosta iyagoo nool, neefkii geel ahaa buu kuruskiisa soo goosanaya isagoo nool, adhiga idahana bariday ka goosan jireen iyadoo nool. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa qutica min albahiimati wahiya xayatun fahuwa mayit. Xadiiskani waa xadiis markaa sugan, ha yeeshe waxaa laysku khilaafay uun ma min musnadi Abi Waaqid ba mise waa musnadi Abi Ibni Cumar. Labada qowlba culamo ayaa ku kala tagtay, laakiin xadiisku asal ahaan waa xadiis sugan. Haddaynu haddaba xadiista intaa ku dul maray, baabkana waa xadiistii baabkaa ugu dambeeyey. Macaanida xadiiska ku saabsan, xadiiska Abi Hurayre ee ku saabsan eyga, isaga waa inaga tilmaamnay. Xadiiska ku xiga ee aynu matnigiisana akhrinay waa xadiiska Abi Qataada ee ku saabsan bisadda ku saabsan. Xadiiskaasi Abu Qataada warinaya waa Xaarith ibnu Ribciy radia allahu tacala canhu Alansaari. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa bisaddu inaanay najaas ahayn. Bisadda labkeeda iyo dhadigeedaba hira ayaa la yidhaahdaa. Culamada qaarkood oo kala fasliyna u jiraan, hir iyo hiro kala yidhi, hir iyo hiro kala yidhi. Jamcigeeduna hiro, jamcigeedu muxuu noqonayaa? Ha, yaa isku dayaya jamciga hira? Hiraat. Hiraat waxay noqonaysaa magaalo Afghanistan ku taalla. Ayib, haraat baa leeyahay, haraat, hirar. Axsant, axsant, hirar calaa wasni qirad, qird wa qirada, hir, hirara. Waadix? Marka jamcigu saasuu noqonaya, waana debsada la yaqaana macruufka inaanay waxa weeye najaasayn ba xadiiska uu ku cad yahay. Wixii ay taabato, wixii ay afka geliso, wixii ay inay najaas tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga yaro dheehanayaa cillada in laynoo yaro ishaarayoo dawaaf inay tahay oo dee aynagu dhex wareegayso oo intaa ayna, lakiin waxaa laga soo reebayaa haddii dee qofku uu arko iyadoo intay najaaso afka la gashay, deedna weelkii la soo gashay, xaaladdaasi waa xaalad gaara, xaaladdaasi waa xaalad gaara weeye. Laakiin asal ahaan maadaama ay adag tahay in laga taxaruso, oo waxay odhan jireen cumuumulbalwa, cumuumulbalwa labadiisa nooc mid ka mida weeyaanoo yascubu alixtiraazu minhu, way adagtahay qofka ila haddii la yahay bisadu waa najaas, dee waa inaad dagaal ku jirtaa maalintii oo dhan, guriga weerar iyo dagaal waa inuu ka socdaa. Marka waxa weeye waa laynaga cafiyey oo qaacidadaasna daliil bay u tahay. Qaacidada guud ee hoos gasho cumuumulbalwa waxa la hoos gashay almashaqatu tajlibu taysiirna daliil bay u tahay. Culimadu waxay waxaa looga qiyaas qaadanayaa shay kasta oo inagu dhex wareega oo aan inaga dhex baxaynin, isagana waxa weeyaan waa xukunkaas ayuu qaadanayaa oo aynan iska ilaalin karin oo guryaha inagula nool. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jidhkeeda oo dhan iyo meel kastoo ka midi bisada inuu daahir yahay oo aanay najaas ahayn. Xadiiska kaa ku xiga, xadiis Anas, qisatu bowli acraabi, waxaa laga qaadanayaa uun macnaha ugu muhiimsan oo uu keenay laba qodob weeye: kaadidu inay najaas tahay. Laba, baabulmiyaah maadaama aynu ku jirno, najaasadii sidee loo daahirinaya? Asal waxaa in biyo lagu daahiriyo, biyihiina waxa weeyaan in dusha lagaga keeno, sida madhabka Shaaficiyada uu yahay oo in dusha lagaga keeno. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciidda iyo wixii qoyan ee ciidda najaasadu ay gaadho inaanay shardi ahayn in ciidda iyo waxaasoo dhan la qaado oo la caragediyo, ee ay ku filan tahay in waxa weeye biyo uun dusha lagaga geeyo, biyahaasi marka ay quusiyaan tahaaradeedu intaas inay ku filan tahay. Intaas waa macnaha fiqi ee ku jira ee calaaqala le baabkan, laakiin axkaam kaloo aad iyo aad u fara badan ayaa laga qaadanaya oo ay ka mid tahay masaajidada in la daahiriyo, laga ilaaliyo wasakda iyo aqdaarta iyo najaasaadka laga ilaaliyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa samaaxada islaamka iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam, ninkii reer miyiga ah ma canaanan, mana waxa weeyaan huruufin, wax kalena kuma samayne, xukunka un buu nebigu sala allahu calayh wasalam Uu caddeeyey oo wuxuu yihi masaajidda waxaasoo kale loolama yimaado. Deedna ninku qisada waa kii lahaayo, waa kii lahaa waxa weye: "Allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axadan." Ilaahu Nebi Maxamed iyo annaga noo naxariiso, qof labaad Ilaahu ha u naxariisan. Marka inay naxariis u baahan tahay oo dadka khaldama inaan si kakan loola hadlin. Bal inagoo maanta curfigeenna waxaad eegtaan, haddii nin masaajidka soo galo, iska daa kaadida, najaasi, candhuuf halkaa gogasha ku tufo, waxaa laga yaaba inuu nabadgelyo masaajidka kaga bixin. Wuxuu la yimid iyo waxay la nimid, keeba cind Allahi weyn oo dembi weyn? Keebaa dembi weyn? De ka dambe masaajidkeennanay ka dhacday, nin Suuriya intuu istaagay ilmo yar u dawarsanayo, dabeedna nin mas-uuliyiinta masaajidka ka midii uu waxa weeyaan ama tukuntukiyey ama uu fadhiisiiyey. Masaajidkii wixii ka dhacay waa la ogaa. Waa jahlun bay calaamadu tahay, waa dad jahale ah oo jahalana waxay ku darsadeen madax adayg. Ila qof baaba jaahilo isyaqaano, marka wax loo sheega gabada. Marka waxaa la isu eegaa waxaanaad inkiraysa aad hor istaagayso iyo waxa ka dhalanaya la isu eegaa. Bal ninkii haddii markii la eryan lahaa, maxaa imise mafsadaha ka dhalan lahayd? Horta meel keliyay ahaydee, ila kaadidii way ka socotaaye, meel keliya ahaydee 100 meelood bay u gudbaysaa. Qofki waxa laga yaba in dhibaato loo geysto, kaadida lagu gooyo, waxa laga yaba in xanuun ka dhasho, imise mafsadaha ka dhalanaysa. Marka jibada yar ee maalaayacniga ah ee dadkeenna badanaaba iskaga mutaasilka ah, waa in la ogaada sharciga inay jibadu meel ku lahayn. Waxaa la eegaya almafaasid walmafaasid, almasaalix walmafaasid. Marka markaad wax inkirayso, iska inkir maahee, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo xumaan inkiro, xumaan ka badan aada la timaado oo kaa xumaanta la yimid adiguba ka dembi badnaatidna. Iminka tuug baa kabaxadaya, sida loo garaacaya dhulka la dhigaya. Dee sharciga Ilaahay xadkaa uma dhigin, xad baa nebigu sharcigu u dhigay. Tuugga haddii xagga xadkiisa laga ogayo, xad buu leeyahy. Cala kul xaal, waxaynu ka soconnaa, waxaa laga qaadanayaa wanaag farista iyo xumaan farista inay cilmi u baahanta, mafaasid iyo masaalix in loo eego loo baahan yahay. Iyo de qaacidada macruufka, yurtakabu alakhafu min adurayni, laba dhib hadday ku soo waajahaan, ka khafiifka ah ayaa lagu dhacaya. Oo ninkani wuxuu la yimid waa mafsado, in lagu gooyo, la garaaco, la eryadaana mafsado kaleo ka weyn baa ku jirta. Labada mafsado tayar ayaa la iska taxamulaya. Ma aha in raalli laga yahay masaajidka lagu kaajayo, waa dembi. Maaha in taa raalli laga yahay. Dadka qaarkood baa jahli xumo daraaddood waxay markay ay yidhahdaan war sidaa hala sameeye daaya hayaay, oo ma xumaantii baa la ogolaaday? Xumaan lama ogolaanine, mid ka weyn baa lagu riixayaa. Ukaadi, maad fahmine. Xadiiska kaa ku xiga, xadiis Ibni Cumar radi allahu tacaala canhu, waa xadiiskan aynu tilmaamnay ee culimada qaarkood isku khilaafeen mawquufa mise waa marfuuc, ee waxa weeyaan labada meyto. Labada meyto xadiisku wuxuu ku tilmaamay inay tahay kalluunka. Kalluunka waa mithaalune, noolo kastoo badda ku dhex nooli waa xalaal. Xaggaynu ka qaadanay? Awalu xadiis, awalu xadiis kitaabkeenu muxuu ahaa? Huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuh. Xitaa xadiiska haddaan ansixi lahayn, dee kaasaynu ka qaadanay. Marka xayawaanka ku nool badda haddii uu dhinto, sifo kastaba ha ku dhinto, inuu soo caariyey, in waxa weeyaan inta waxsaa meeshii loogu tuuray dhagax uu ku dhacay uu u dhintay, wuxuu doonaba ha u dhintee, waa inoo bannaan yahay inaynu cunno. Uma baahna in la yidhahdo waxa weeyaan haddaan la gowricin waa bakti, wax lamida, waa shay inoo bannaan weeye. Xadiis kalena tilmaamaya, xadiiska Jaabir ee nabigu uu tilmaamayo inay safar intay galeen ay cambarka heleen, kadibna nabiga u sheegay, nabiguna uu yihi hilibkiisa wax ka mida ma sidaane, nabigu cunay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya ayaxa isaguna inuu bannaan yahay si kastaba ha u dhinteen. Waxay culimada ka soo reebayaanuun haddii sun lagu buufiyo, suntaa daraaddeed uu u dhinto, markaa la cuni maayo. Inagu da ayaxa maba cunnaba, innaga nimconaydii kalea Ilaahay inoo barakeeyo aynu cunnaayo, ayaxa maba naqaano ma cunto. Laakiin waddanka caalamka carabaha suuq dhan baa lagu iibiyaa isagoo kiish ku jira, caadi baa loo cunaa. Marka waxaa laga soo reebayaa sun haddii lagu dayo, dee suntiibaa iyo shay ka khaarija weeye.
Laakiin asalaan hadduu dhinto, sifo kastaba ha u dhintee, asalkiisu waxa weeye inuu yahay xalaal oo laynoo baneeyey oo aanu xaaraan noqonin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa beeryarada iyo beerku labaduba inay waxa weeyaan ay dhiig yihiin, laakiin dhiig socdo ma aha. Sidaa daraaddeed waa laynoo baneeyey inaynu cunno, culimmaduna waa isku waafaqsan yihiin. Xadiiska kaa xiga waa xadiiska dubaabka haddii duqsi ku dhaco. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa duqsigu inuu yahay Daahir, inuu yahay markuu nool yahay iyo marka uu dhintaba waa Daahir. Xitaa haddaad arkayso isagoo bullacad ka soo baxay, uu dabadeedna maradaada ku istaago oo maradaada aad xitaa wax yar ku aragto, Daahir weeye. Leesh? Waa yascubu alixtiraazu minhu, waa cumuum albalwa, almashaqatu tajlibu taysiir. Ma awoodi karti hadduu yahay duqsi iska ilaali oo meeshu kaa taabto maydh oo maradu taabto maydh, ma awoodaa? La. Saadeed waa macfuu canhu. Waxaa la mida xayawaan kasta oo xayawaanada yaree duulduula. Culamada qaarkood baa le dubaab waxaa la yihahdaa wax kastoo waxyaabaha yar, cayayaanka yare duulduula, dubaab baa la yidhahdaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin dubaabka waa kan la yaqaano, laakiin kuwanka laftooda waa la ilxaaqinayaayo waxaa ka dhaxeeya dhiig dareere ayaanay lahayn. Oo daad imika qasho dhiig dareeraba ma lahaba. Waadix soo maaha? Ayib, xadiiskan waxa markaa uu ina faray haddii uu dubaabku ama duqsigu cunto, xadiiska Abi Saciid bay ku caddahay cunto, kana waxa weeya waa sharaab, marka labaduba waa isku mid. Haddii uu ku dhaco sii geli, hoosu sii quusi. Haddaad quusa maxaa dhacaya? Dee wuu dhimanaya, soo maaha? Marka innaga markuu nool yahay markuu dhinto labaduba waa Daahir. Marka waxaa laga qaadanaya in layna faray inaynu sidaa yeelno, waana amru istixbaab, waajibkugu maaha, laakiin waa irshaad nabawi ah. Waxaa nabigu ku cileeyey calayhi salaatu wasalaam labadiisa baale uu ku duulo, midna waxaa ku jira dawo, midna waxaa ku jira xanuun. Marka inta badan wuxuu horreysiiyaa sida riwaayada kale ku cad ka waxa weye, waayo xadiisku ma caddayn, xadiiska asalkiisu ma caddaynin labada baal ka uu ku sito, laakiin wuxuu siiyey riwaayada dambe wuxuu siisay qaacide ah ka uu badanaaba horreysiiyo inuu yahay kii xanuunka. Marka ka sii wadageliyo ka kalena waxa weeyaan caafimaad baa ku jira ama dawaa ku jirtee, sidaa yeela. Sidaasaa laynoogu irshaadiyey. Oo marka waxa weeye caafimaadkiibaa dawadii uu geliyey, xanuunkii uu meesha geliyey, dawadana waxa weeye tagsiinaysa. Marka sidaasaa laynoogu sheegay arrinka noocaasi. Marka Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay duruqda xadiiska kuma arag mid toos u cayimaya labada baalka caafimaadkaa ee dawada uu ku wado iyo ka kale, laakiin waxa ay culimmadu ka qaateen riwaayada kaleo waxa weye maadaama la yidhi wuxuu isku ilaaliyaa oo badanaaba horraysiiyaa ka xanuunka, ka dawada xanuunka iyo maradka sida, waxa weeye waxaynu ka qaadanaynaa markaynu aragno kaa uu ku muday kaas inuu yahay kii dawada, kaasaynu ka qaadanaya, lakiin wax si gaara u caddeeyey ma jiro. Xadiiska waxaa kaloo ku jira dee icjaaz tibi oo cilmi ah oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalam, isagoo aan dhakhtar iyo dhakhtarnimo iyo waxyaaba wax lagu baadho toonna aan ogeyn. Maantana ibigan xadiiska wuu caddeeyey arrinkaa. Waxay kutusaysaa nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa. Xadiiska baabkan ugu dambeeya waa xadiiska Abi Waaqid Allaythi. Xadiiskani kitaab lacim uu asal u lahaa, halkan munaasabo ka dhaxaysa, waayo waxaynu ku joognaa baabulmiyaah baynu ku joognaa ku jirnaa. Xadiiskan wuxuu ka warramayaa bahiimadii ama mayeedhaankii iyagoo nool wixii laga jaraa inuu bakti yahay. Bahiimadana maxaa looga jeedaa? Sida raajixa ah haddii bahiime la itlaaqo waa bahiimat lancaamka, waa nimcooleyda, waa geela iyo lo'da iyo ariga ayaa looga jeedaa. Marka wixii iyagoo nool laga jaraa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa bakti ayuu noqonayaa oo ma bannaana. Wuxuu doonaba ha noqdee, ama kurska ha la goosto ama wax kale ha la goosto, waxa weeye xaaraan buu noqonaya. Waxaa laga soo reebayaa cumuumka kalluunkii iyo ayixii. Sidee looga soo reebaya?
Iyagoo bakti wax la yahada mama lahaba de. Iyagoo markooda horeba waxa la hadday iskaba dhintaanba xitaa cuna dee, isagoo nool haddaad in ka goosatana waxaa min baabi awlaa. Marka iyaga waa laga soo reebaya. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday baabkii koowaad baa inoogu dhamaaday. Qaala raximah llahu tacaala: baabu laaniya. Wuxuu baab u yahay aaniyada iyo weelashii. Weelasha baabkan waxa halkan waxaa kitaabu tahaaro loogu sheegay, dee markii la weyse qaadanaya ama la tahaaro qaadanayo, waxa lagu tahaaro qaadanaya asalka waa biyo. Biyaha waxaa lagu qaadayaana dee waa weel. Marka weelkii iyo axkaamtoodii waa in laga hadlaa. Can Xudayfata bni Lyamaan radia allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi: laa tashrabuu, ha cabina, fii aaniyati adahabi waalfida, ha ku cabina weelasha dahabka iyo fidada iyo qalinka ha ku cabina. Walaa taakuluu, ha cunina, fii sixaafiha, weelasheeda iyo xeedhooyinka dahabka laga sameeyeyna ha waxa ku cunina. Fa innahaa, maxaa yeelay weelasha dahabka iyo fidadu, lahum, gaalay u sugnaatay, fi dunyaa, adduunyada ayay gaalo ugu sugnaatay. Walakum, idinkana waxay idiin sugnaatay, fi laakhirati, aakhira ayay idinku sugnaatay. Muttafaqun calayh. Laa tashrabuu, ha cabina, fii aaniyati dahabi, dahab weelkiiha waxa ku cabina, iyo walfidati, fido weelkeed waxa ku cabina. Walaa taakuluu, ha cunina, fii sixaafiha, fii sixaafiha, xeedhadeedana, xeedho dahab iyo fido ka samaysanna waxa ku cunina. Fa inahaa, maxaa yeelay iyadu, lahum, gaalay u sugnaatay, fi dunyaa, adduunyada gud dhexdeeday gaalo u sugnaatay. Walakum, idinkana way idiin sugnaatay, fi laakhirati, aakhira idiin sugnaatay. Muttafaqun calayh. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha waxaa laga wariyey Umu Salama qaalat inay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: alladii kii yashrabu cabayey fii inaa'i lfidati, weelka fidada ah wax ku cabayey, inamaa, in kaleba maahee, yujarjiru, wuxuu qurqurinayaa, fii batnihi, laabtiisa, calooshiisa uu u sii daynayaa, naara jahannama, jahannama naarteeda. Muttafaqun calayh. Waa xadiis ku waafaqsan yihiin Bukhaariyo Muslim. Wacan Abi Salamata radia allahu canha qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: alladii kii yashrabu cabayey fii inaa'i lfidati, weelka fidadaa wax ku cabayey, inamaa, in kaleba maahee, yujarjiru, wuxuu qurqurinayaa oo uu kaga sanqadhinayaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, naartii jahannama. Muttafaqun calayh. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdo isaga iyo aabbihiiba, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: idaa goortii dubiqa la magdiyo alihaabu, haragga, faqad tahura, waa daahiroobay. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa soo saaray. Wa cinda alarbacati, afarta agtooda waxaa ku sugnaaday ayumaa ihaabin, harag kasta oo la magdiyaa, ayumaa ihaabin, harag kastoo dubiqa la magdiyaa, faqad tahura, dhab ahaane waa daahiroobay. Waxaa soo saaray xadiiskan idaa dubiqa, goorta la magdiyo, alihaabu, haraggii, faqad tahura, waa daahiroobay. Akhrajahu Muslim. Wa cinda alarbacati, afarta agtoodana, ayumaa ihaabin waxaa ku sugnaaday oo xadiiska ay u wariyeen ayumaa ihaabin, harag kastoo dubiqa la magdiyaa, hee, faqad tahura, waa daahiroobay. Riwaayadan dambe asxaabu sunan baa soo saaray iyo keyrkoodba. Xadiiskan takhriijkiisa xoogaa wahmi baa ku yaro dhacay, oo lafdigan dambe ayumaa ihaabin wuxuu shiikhu u tiiriyey asxaabu sunan alarbaca, walaysa kadalik. Abi Daawuud sidaa uguma sugna. Abi Daawuud waxaa ku sugan lafdiga hore ee Muslim soo saaray baa ku sugan. Waadix soo maha? Marka intaa waxa weeyaan ku qorta, meel ku qorta. Can Salamata bni Lmuxabiq, Salamata bni Lmuxabiq radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: dibaaqu juluudi lmeytati, baktiga haraggiisa magdintiisu, Tuhuuruhaa waa daahiristiisii oo wuu daahirismaya. Saxaxahu Ibnu Xibbaan, ina Xibbaan baa saxiix yeelay xadiiskan. Dibaaqu juluudi lmaytati, baktiga haragiisa magdintiisu, tuhuuruhaa waa daahir yeelidiisa. Saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay xadiiskani. Riwaayadani waa riwaayad daciif ah oo nin la yidhaahdo Jawn ibnu Qataada ayaa ku jiro oo majhuul ah. Ha yeeshee xadiisku Caaisha ayaa laga wariyey isagoo mowquuf ku ah lafdigan ee loo tiiriyey Salamata bni lmuxabiqa, laakiin xadiisku dee wuxuu ku quwoobayaa xadiistaa hore ina soo dhaaftay ayuu ku quwoobayaa, oo xadiiska Ibnu Cabaas iyo xadiiska Umu Salamaba, xadiiska Ibnu Cabaas riwaayateynkiisa. Wa can Maymuunata radia allahu tacala canha, Maymuuna waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi: mara waa soo maray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, bishaatin, neef oo waxa weeya neef adhiya oo yajuruunahaa ay jiidayaan. Faqaala wuxuu yihi nebigu sala allah alay slam: low akhadtum, maad qaadataan, ihaabaha, war maad haragga neefkan aad jiidaysaan maad haragga kala baxdaan. Faqaaluu waxay dhahay: inahaa maytatun, waa bakti. Faqaala wuxuu uhi: yutahiruhaa, waxaa daahirinaya almaau, biyo, iyo walqaradu, qaradka waxa loo yaqaano geed wax lagu magdiye ahaa, laakiin inagu de waxaynu isticmaalnaa asalka iyo waxa la midkaa ayaynu isticmaalnaa. Marka ashyaadaas ayaa tahirinaya. Akhrajahu Abu Daa'uud iyo wanasaa'i baa soo saaray. Qaalat waxay tihi Maymuuna bint Alxaaris radia allahu canha: mara waa soo maray rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkii alle, bishaatin, neef adhiyo, yajuruunaha ay jiidayaanoo. Faqaala wuxuu yihi: low akhadtum, maad qaadataan, ihaabaha, haraggeeda. Faqaaluu waxay yidhahdeen: inahaa maytatun, waa bakti. Faqaala wuxuu yihi: yutahiruhaa, waxaa tahirinaya almaau, biyo, iyo walqaradu, geedka qaradka la yidhahdo. Akhrajahu Abu Daa'uud iyo wanasaa'i. Xadiiskani waa xadiis isnaadkiisu daciif yahay oo nin la yidhahdo Cabdillaahi bni Malik bni Xudaafa ku jira. Ha yeeshee qisada, waxaan leeyahay xukunka guud ahaan axaadiistii hore ayaa quweynayo, xadiis saxiixa ayuu noqonayaa. Wa can Abi Thaclabata Alkhushaniy radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qultu waxaan yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina anagu qoladayadu biardi qowmin, qolo dhulkood baanu ku sugannahay, ahli kitaabin, kitaab ehel u ah. Ina anagu biardi qowmin, qolo dhulkood baanu degannahay, qoladaasoo ahli kitaabin, kitaab qolo la siiyey ah, waa kirishtaankiiyo. Afana'kulu, ma cunnaa, fii aaniyatihim, weelkooda wax ma ku cunnaa? Faqaala wuxuu uhi: laa ta'kuluu, ha cunina, fiiha, gudaheeda ha waxba ha ku cunina, ilaa an laa tajiduu, inaydaan helin mooye, hayraha, kayrkeed. Hadday sidaasi dhacdo, faqsiluuha, maydha, wa kuluu, cuna, fiiha, wax ku cuna weelka. Muttafaqun calayh. Abu Thaclabat Alkhushani wuxuu leeyahay: qultu waxaan yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, ina anagu qoladayadu biardi qowmin, qole dhulkood baanu degannahay, ahli kitaabin, kitaab ehel u ah, ee afana'kulu, ma cunnaa, fii aaniyatihim, weelkooda wax ma ku cunnaa? Faqaala wuxuu uhi: laa ta'kuluuha, cunina, fiiha, weelkooda waxa ku cunina, ilaa an laa tajiduu, inaydaan helin, hayraha, kayrkeed mooyaane, oo faqsiluuha, maydha, wa kuluu fiiha, kuna cuna markaa hadday xaaladaa la helo. Muttafaqun calayh. Wa can Cimraan bni Xusayn radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga iyagoo asxaabahu, asxaabtiisu, tawada'uu, way ka weysaysteen, min masaadati imra'atin, min masaadati imra'atin mushrika, qarbad gabadh gaaladoo mushrikad ah xaggii ayay ka weysaysteen. Masaadadu waa qarbad weeye. Marka waxay ka weysaysteen min masaadatin, usoo qadaro, min maa'i masaadati imra'atin mushrika, haweeney gaalad ah oo mushrikad ah qarbadeedii biyo ku jira ayay ku weysaysteen. Muttafaqun calayh weeye xadiiskaniyo, waa la isku waafaqay soo saaridiisa oo Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Fii xadiiin tawiilin, xadiiskani wuxuu dhex ahaaday xadiis tawiila, yani xadiis dheer weeye oo inta yaru ka soo goostay. Xadiiskan Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, lakiin waxaynu tilmaamaynaa uun xadiiskan ikhtisaarkiisii Mukhil buu la yimid, macnihii macno aan ahayn oo laga fahmayo lafdigii aan ahayn ayuu ku cabiray. Oo xadiisku waa xadiis dheer oo Bukhaari iyo Muslim ku jiro, qiso aada u dheer ah. Qisada kuma jirto markaa in nebiga iyo asxaabtiisu ay weelkaa gabadhaa ka weysaysteen, laakiin waxa uu xadiisku tilmaamayaa, insha Allahu tacaala waynu dib baynu haddaynu beri insha Allahu tacaala baynu sii tilmaami doonaaye. Khulaasadeedu waxa weeye, biyahay sidatay oo qarbad ugu jiray ayay biyihii isticmaaleenoo weelal kaga shubteen. Marka maxaa biyaha la isticmaalayo ma'aalkooda muxuu noqonayaa? Dee qayb la cabayo, qayb lagu weysaysanayo, qayb lagu maydhanayo. Bale xadiiska naftiisa ku jirtay nin ka mida raggaa saxaabada oo waxa weeye janaaboodo biyihii waxa weye ku maydhay. Marka macnahaan waa saxiix oo biyihii way isticmaaleen oo xukunka loo wato oo gabadh mushrikada weelay biyo ku sidatay biyaheedii in la isticmaalay, iyadoo dee waxa weeye masaladii daliil bay u tahay, laakiin lafdiga ah inay ka weysaysteen yacni kuma cadda ee waa macno laga fahmay. Intaasun baynu baraarujinaynaa. Xadiiskuna waa qisa dawiil oo qisadaa de waxa weeye macaani aad u fara badan baa ku jirta, laakiin maqsuudka baabkeennu aya waxa weye ayaanay xidhiidh la lahayn, intaas ayaa xidhiidh la leh. Xadiiska ugu dambeeya baabkan can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahy ana qadaxa nabiyi sala allahu calayh wasalam, koobkii nebigu inkasara, wuu kala dilaacay. Faittakhada, nebigu waa yeeshay, makaana shacbi, meeshii uu ka kala dilaacay, silsilatan buu yeelay, silsilad iyo taar min fidatin, fida ayuu isugu qabtay. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiskan soo saaray. Wuxuu leeyahy Anas ana qadaxa nabiyi sala allahu alay wasalam, koobkii nebiga, koob nebigu lahaa, inkasara, uu kala dilaacmay, bimacnaa qayb ka mida ayaa kala faliirantay. Muxuu markaa nebigu sameeyey? Faittakhada, waa yeelay, makaana shacbi, meeshii uu ka dilaacay ee uu ka faliirmay, silsilatan, taar, min fidatin, fida ayuu isugu qabtay. Akhrajahu Bukhaari, Bukhari baa soo saaray. Marka halkan waxaynu arkaynaa xadiiskii baabka ku bilaabay, xadiisu Xudayfa iyo xadiisu Umu Salama ayuu xidhiidh la leeyay. Marka waxa u habboonayd inuu kuwa hore dabageliyo, sababtaa kuwa hore waxaynu soo aragnay weel fido iyo dahab ka samaysan inaan la isticmaali karin. Kanina wuxuu inoo tilmaamayaa nebigu inuu isticmaalay weel fido laysugu qabtay oo lagu alxamay. Marka waxay halkaas inuu dhigo. Haddaba mar haddaynu axaadiistaa, sideed xadiis buu baabkan ku soo arooriyey, baabulaaniya wuxuu ku soo arooriyey sideed xadiis buu ku soo arooriyey. Sideeddiiba haddaynu dul maray, axkaamteediina aynu sheegnay, xagga takhriijka masaa-isha ku jira ayaynu tilmaamaynaa. Xadiiska Xudayfa iyo xadiiska Umu Salama, labada xadiis isku macnay tilmaamayaan, sidaa daraaddeed waan isku sharaxaynaa. Waxaynu raacinaynaa xadiiskan ugu dambeeyey Anas. Saddexdaa xadiis isku khaanad baynu gelinaynaa. Intayna haddaba khaanadda gelin, alfaadda ku soo aroortay xadiiska Xudayfa waxaa ku soo arooray walaa taakuluu fii sixaafiha, wa fii lafdin fii sixaafihima, labadooda dahabka iyo fidada xeedhooyinkooda. Marka sixaafku waa jamcu saxafa, waxayna ka hooseysaa qascada. Horena waynu tilmaamnay in xeedhooyinka ay Carabta wax ku cunaan siday u kala waawen yihiin inay magacyo u kala yaqaanaan. Marka waxa ugu sarraysa saxafada ugu sarraysa oo dhowr iyo toban nin ayaa waxa weeye, cafwan, waxaa ugu sarreysa jafnada ta la yidhaahdo, jafnada ayaa ugu sarraysa. Waxaa ku xiga saxafada ku xigta, oo ta hore 10 bay quudisaa, 10 nin baa wax ku cuni kara. Tan ku xigtaana waxa weeye waxa wax ku cuni kara dad ilaa shan qof gaari karaya. Mi'kalaa ku xigto, ilaa saddex qof ayaa wax ku cuni karaya. Suxayfaa ku xigta oo biliirka caadiga ee nafarka keliya qaada. Saasay u kala qaybiyaan. Xadiiska Umu Salama waxaa ku jira lafdiga yujarjiru. Jarjaradu Waa sawtu wuquuci ilmaai fi ljawfi, waa markaad biyaha qurqurinaysa caloosha ay ku socdaan, sanqadha ka baxda ayaa jarjara la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa jarjara fulaanu almaaa, biyihii buu qurquriyey oo kaga codaysiiyey oo xoog u qurquriyey. Naara jahannama laba siba waa loo dabdiyo, naaru jahannama iyo naara jahannama labada macnoba waa isku mid, marka waa isu dhow yihiin. Oo inamaa yujarjiru fii batnihi naaru jahannama, qofkan fido iyo dahab wax ku cabayaa waxaabay moodaa jahannama naar inuu cabayo, iyo waxaad moodaa qurquradiisan uu qurqurinayo in calooshiisa jahanname ay dhex fadhido. Labadaa macno isu dhow oo labaduba waciid ay yihiin ayuu xadiisku ayuu macnihiisu noqonaya. Haddaba labadan xadiisba waxay tilmaameen inay xaaraan tahay weel dahab iyo fido ka samaysan in la cabo, cunto lagu cuno ama lagu cabo. Arrinkaasi waa muxaram, mana bannaana. Culammaduna ijmaac bay ku soo naqliyeen. Cillada loo diidaya maxay tahay? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen takabur baa ku jira iyo isla weyni. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen israaf baa ku jira. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen gaala laisu ekaysiinaya. Intaba inay ku jiraanna waa suuragal. Marka waa muxaram. Culamadu intaa markay isku waafaqeen bay waxay isku khilaafeen, ilaan baabkan inagoo cunto kamaynaa warramayn iyo cabitaane, weysaynu joognaya tahaaro. Culimmadu waxay isku khilaafeen xukunkani ma wuxuu ku gaar yahay cunitaan iyo cabitaan. Culamada qaar baa sidaa yidhi. Haddii sidaa aad tidhaahdo markaa baabkan calaaqaba lama laha, waayo cunitaan iyo cabitaan ma joogne, tahaaraynu joognaa. Laakiin sida raajixee jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen waxay yidhaahdeen waa jamiicu listicmaalaat, noocay doontaba ha ku noqotee lama isticmaali karo dahab iyo fida hadday cunitaan noqoto, hadday cabitaan noqoto, hadday kuweyse qaadasho noqoto, haddii ay noqoto qalin aad wax ku qorayso. Waxaa laga soo reebay keliya dahabka oo dumarka inay isku qurxiyaan loo ogolaaday, iyo ragga oo iyagana fidada loo ogolaaday, fidada loo ogolaaday. Isticmaalaadka wixii kale soo hadhay waa isku baab weeyaanoo ma bannaano, muxaram weeye, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen. Oo waayo xadiiska kuma jirtay, xaggaa ka qaadateen? Xadiisku wuxuu sheegay ta loogu isticmaalka badan yahay, oo inta badan dee weelasha waxa inta badan loo isticmaalaa waa cunto iyo cabitaan. Laakiin waxyaabihii kale oo inaad weel dahab ka samaysan, koob dahab ka samaysan aad biyo kusoo qaadato si aad ugu weysaysato, waa xaaraamo, ma bannaana. Intaasa horta laga qaatay axaadiistan. Waxaa kaloo culimmadu iyaguna isweydiiyaan, shaygii dahabka ma samaysna, laakiin waxaa lagu dhabooqay dahab, xukunkii ma qaadanaya mise ma qaadanayo? Sida raajixa uu qaadanaya. Shayga asalkiisii nuxaasiya wax kaluu ahaa, laakiin dahab baa lagu dusha laga mariyey ama fida, xukunku waa huwa huwa uu qaadanaya. Culamada qaarkood bay yidhahdeen haddii aanu ku wada dhammayn uu iska bannaan yahay, laakiin sida raajixa waa sida. Xagga isticmaalka rag iyo dumar waa ka siman yihiin, oo rag iyo dumartoonna uma bannaana inay dahab iyo fido ku cunaan, weel ka samaysan wax ku cunaan ama wax ku cabaan ama ku weysaystaan ama wixii la midka ah. Laakiin isku qurxinta iyo xidhashada dee dumarka waa loo baneeyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo culamada qaarkood ilxaaqiyeen waxyaabaha kasta oo iyaguba nafiis oo dahab iyo fida baan ahayn, yaaquudka iyo marjaanka iyo waxyaabaha kale ee lu'lu'ah iyo waxyaabahaasoo kalena waa la mid bay yidhahdeen culammadu, sababtoo ah ciladii tan loo diiday tanna waa ku jirtaa. Oo haddii la yahdo waa khuyalaa, iyo haddii la yahdo waa israaf, iyo haddii la yahdo gaalo isu ekaysin, intuba way ku jiraan, iyaguna waa la mid. Waxaa haddaba laga soo reebayaa mudababka waxa loo yaqaano, waana ka xadiiska Anas uu tusay, oo weel caadiya ayaa meel ka mida ayaa dilaacday, ama maalan weelku wuxuu baaba qori buu ka samaysnaa, deedna meel buu ka dilaacay, waxaad isugu qabatay in yaroo fida ama in yaroo dahaba, intaas iyadoo way bannaantay. Maxaa baneeyey xadiiskan Anas ee ugu dambeeyey baabkan ayaa baneeyey.
Isna soo waadix maaha. Taa lafteeda waxay yidhaahdeen way u bannaan tahay, laakiin marka wax ku cabayo weelka noocaasa afka waa inuu ka leexiyaa meesha dahabka iyo fidadu lagaga alxamay, waa inuu afka ka leexiyaa ixtiyaatan iyo tawarucan. Intaa ma la fahmay? Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in gaalada dhaqankooda la khilaafo, gaalada dhaqankooda in la khilaafo. Maantana waynu ku belaysanay, walciyaadu billah. Waayo nebigu sala allah alay slam wuxuu yihi waa dhaqan gaalo, waa dhaqan gaalo. Marka dhaqanka gaalada ay la gaarka yihiin inaynu ka dheeraanno ayaa layna faray. Nusuus fara badan oo shareecada ka mida ilaas odhanaysa waa asal usuusha shareecadaba ka mida khilaafka gaalada la khilaafayo. Maantana nolosheenna oo dhani iyo maskaxdeenna iyo quluubteenna gaalaa qabsatay. Dhulkeennay gumaysteen, waynaga guureen, laakiin maskaxdeenna bay weli baaqi ku yihiin. Waxaa la odhanayaa waxa weeya ninkani caalamka lama jaan qaadi karo, sidaa waxa weeye caalamku sidaa ma sameeyo, caalamku sidaa ma sameeyo, waa caqli xumo. Waxaan xusuustaa markaan jaamacadda mas-uulka ka ahaa, jaamacadda Najaax, khamiiskaygaasaan xidhan jiray. Deedna shirar baan ka qayb galaa, qaar baan arkaa hoosta iga eegaya tay gashan. Markaasaan haddii si caqliya sharciba inta halkaa la iska dhigo si caqliya loo doodi lahaa, adigu addoon baa tahay, anigu si addoon mayi, gaalaa ku addoonsatay. Khamiiska awowgaa wuu xidhan jiray, laakiin awowgaa tay ma xidhan jirin. Soo sidaa maaha? Awowayaasha miyay tay xidhan jireen? Dadka qaarkood baa dad khamiis soo gashato ku weeraraya, odhanaya waa dhaqan carbeed. Kadabt, waa been wey, waa dhaqan islaam. Inuu dhaqan islaam yahay maxaa idinku daliila? Xitaa madaxdeennu maalinta ciidda maxay soo xidhaan? Maalinta ciidda maxay soo xidhaan? Maxay soo xidhaan khamiiska? Leanno shicaar muslim baa la muujinayaa. Marka waxaa la yaab leh nin waxa weeye sidii neef hoggaan la suray halkaa wax ka laalaadaan inuu dhaqankii muslimiintana aflagaadeeyo, kii gaaladana uu ku faano uu ka dhigo horumar. Waa ummad caqligeedii la dhalan rogay. Deedna waxaa ku odhan jira anigu waan ku faanayaa intane, anugu kolleyba islaam, xitaa haddii laga soo qaadaba dhaqan carbeed inuu yahay, dee carabta majoritygooda waa muslimiine, waa dhaqan muslime, adigu yaad ku dayanaysaa? Haddaynu kaba soo qaadnaba, dee adiguna gaalaad ku dayanaysaa, anna dad muslimiinaan ku dayanaya. Waxaa la mida haddaad af carabi ku hadasho, xitaa qaar wadaadaa ama dalabatulcilmi baa ku odhanaya dadka af Soomaaliya ha lagula hadlo. Dukaamadeenna maxaa ku yaalla? Xafiisyada dowladda maxaa ku yaalla? Ingiliis baa ku yaalla. Marka waa ummad la haysta weeye. Waa intaad carabi la dagaalamayso kuwan ingiliis, haddaad imika meel soo istaagto xaflad aad meel carabiya aad dhex raaciso, qaar baa ku yidhi sheekh dadka carabiga ka daa, iyaguna ingiriis bay garhka kuu gelinayaan. Idinku caqli baa leeyahay fasira. Qofkana meelaha lagu addoonsado meelaha ugu daran waa maskaxda. Hoggaan baa ka laalaada, khamiiskaasuu arkaa. Weliba odayaasheenii hore qadiimka ah mabay aqoonba, dee labadaa go' ee yaryaree dadku ay iska xidhan jireen. Dadka badankood marka laga tago, dadka culimmada iyo diinta iyo dadka ahlu sharafka ahi dee khamiis bay xidhan jireen iyo duub ay xidhan jireen oo ay madaxa ku duuban jireen. Laakiin tay gaalo cid ugama horrayn. Marka waxaan leeyahay dadkaa kula talinayaa, waar Ilaahay ka baqo, gaalo waxba lagama faa'iido, waxna kuu tali maaya, inay ku addoonsadaan oo ku dhibaan baanay u socdaan. Ilaahay baana kaaga warramay islaamnimadaada iyada waxa weye ku ictizaaz. Ka noocaasee khamiiska duulaanka ku haya hadduu laba goo cadcad soo gashan lahaa waan u garaabi lahaa. Haddii yidhahdeen madaxweyneheenni wuxuu xidhan labadii goo ee awowayaashay xidhan jireen, de wax loo waa sax, dhaqankii baa soo noolaysa. Laakiin tay intuu xidhay inuu khamiiskana wax ka sheego, dee taa idinku waa garanaysaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa gaaladu masale usuuliya oo ah gaaladu furuucda shareecada ma lagula khitaabay mise lagulama khitaabin. Waa masale usuuliya oo mukhaatabiin ma yihiin mise kuma aha.
Masalada tafsiil baa ku jira. Haddii looga jeedo mukhaatabiin bay ku yihiin, sida raajix waa mukhaatabiin weeye, lakiin haddii looga jeedo mukhaatabiin iyagoo aan islaamka soo gelin baa la leeyahay kaalayoo tukada, may. Haddii laakiin looga jeedo waa loo qabsanaya aakhiro, waa lagu ciqaabaya, nacam, mukhaatabuun bay ku yihiin, mukhaatabuun. Tafsiilkaasaa ugu fiican. Halkaasuu inoogu joogaya casharkeenu. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.